Marka hore waxaa mahadle Ilaahay baa mahadle, Ilaahay suukaan keenay halkan innagoo nabad qabna. Marka xiga waxaan uga mahad celinayaa madaxda xisbiga Waddani iyo dadweynaha sharafta leh ee kale ee ka soo qayb galay soo dhowayntayada. Aan isdhegaysanno please. Hadal badan halkan loogama baahna caawa, xafladdu waa soo dhowaynuun, laakiin laba qodob uun baan doonayaa inaan ku tilmaamo waxa aannu ku kala doorannay xisbiga Kulmiye iyo Waddani. Xisbiga Kulmiye waxaannu kaga nimi waa xisbi aqoonta neceb, waa xisbi dhegala oo aan waxba dhegaysanayn, waa xisbi ay ku gadaaman yihiin wejiyadii gaboobay ee la nacay ee gafanaha ku noqday ee dhiigga dadweynaha. Waa xisbi uu askari murashax ka yahay. Waxaa hore loo yidhi askari siyaasad galay waa waxar kildhi madaxa la gashay. Marka gab gab wixii ay aragtaba way jiidhaysaa, meeshay sanqar ka maqashay ku cararaysaa. Sababaha aannu xisbiga Kulmiye uga soo guurray waa sababaha waxaannu ku door bidnay xisbiga Waddani. Waa xisbi ay wejiyo cusub iyo aqoon-yahanno isbeddel dooni ay hagayaan. Waa xisbi tala wadaag leh, waa xisbi maxaanku dhahday ummadda u adeegaya. Marka waxaan ku soo koobayaa, warku waa yaryahaye, reer Burcow ama reer Togdheerow, waxaa inoo ballanaa innagoo aan beel ahayn, innagoo mida, inaynu xisbiga Waddani dooranno 13-ka Noofembar. War sow sidaa maaha?
Xisbiga Waddani, salaadiinta, odayaasha, marti sharafka, dhammaan waan idin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxaan ujeeddadaan uga soo guurnay Kulmiye. Waa ujeeddadaan uga soo guurnay Kulmiye waxa weeyaan annagoo u aragnay xisbiga Waddani inuu yahay xisbi waxqabad hormuudna u heelan siduu ummadda Somaliland ama bulshada Somaliland u gaadhsiin lahaa horumar. Markaad eegto xisbiga Kulmiye waxaan uu ku faanayo, markaan aragnay Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo raggii u doortay inay fuliyaan ama dhammaystiraan waxqabadka inay ay joogaan xisbiga Waddani oo uu hormuud u yahay hogaamiye Xirsi Xaaji Cali oo kartidiisa oo karti u leh ama u heelan hadh iyo habeen siduu horumar u gaadhsiin lahaa bulshada Somaliland. Waxaan u sheegaynaa xisbiga Kulmiye in musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhiiggiisa ku xalqan yahay Somaliland, inuu yahay hoggaamiye hadhiyo habeen ama horumar gaadhsiin kara bulshada. Waxaannu ku soo kordhinaynaa ama u qorshaysan amaan doonaynaa inaan qorshaha ugu darno xisbiga Waddani in cadaaladda iyo sinaanta sida lagu helayo keliya ay tahay in muwaadin kasta uu helo garyaqaan free u ah ama dadka dan yartaa wax u qabta oo u dooda xaqooda. Taas ayaana cadaalad lagu heli karaa. Waxaa kaloo aan ku soo kordhinaynaa in waxqabadka dhinaca abaaraha xisbiga Waddani uu tuulo kasta ama magaalo kasta uu u ka qodo ceelbiyood, annagoo sidii iyo qaabkii iyo sidii lagu heli lahaana ay noo qorshaysan tahay. Wasalaamu calaykum. Waxay noo ballanaa Waddani iyo
Xisbiga anigu horaan uga tirsanaa, qurba joog baan ahay. Waxa weeyaan, laakiin iminkaan cusbahayo maarata dhowaan baa waddanka imaan filayaa. Marka xusbiga horaan uga tirsanaa anigu, Halkan waxaan u soo kacay caawa beeshayda Axmed Sheekh Isxaaq, beesha Axmed Sheekh Isxaaq ee degta hawdka Burco, Coodanle, Qorilugud, arladaa beesha degta inaan ku soo daro xusbiga, waanay ku jiraan. Hawshaasuna waa hawl noo dhan oo xusbiga Waddani ayay ka mid tahay beeshaydu haddii la haydmo. Intaasaan u soo kacay, laakiin anigu awalba xusbiga ayaan ka tirsanaa. Runtii inkastaanaan madaxda xusbiga aanaan xidhiidh badan lahayn, haddana qolyihii qurbajoogta halkaa xusbiga ka soo taaganaysa unbaan ahaa. Waxaan kaga baxay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Keenay in aannu xisbigii Kulmiye oo in badan aannu ahayn lafdhabarta taageerayaasha u ahayn waxyaalaha dadkani ay kaga guureen. Anigu ray ahaan waxyaalaha aannu kaga guurnay waxaa ka mid ah Kulmiye wax badan buu bulshada intuu wax u ballan qaaday aanaysan dhicin. Waxaa ka mid ahayd dhallinyarada in shaqo loo abuuro si tahriibta looga hortago, qodobkaasoo si weyn ay ugu ololayn jireen wakhtigii uu Kulmiye doonayey inuu talada dalka qabto, xilligii weliba ay odhan jireen udub tagtaye Kulmiye, udub tagtaye ha tahriibina. Arrintaasi way beenooday, waxba lama qaban. Waxaana dhacday tahriibtii ugu darayd ee ugu badnayd baa dhacday wakhtigii uu Kulmiye talada dalka hayey. Waxaa kaloo dhacay in dhimashadii ugu xumayd ee dhallinyarada la gudboonaatay ee badaha ku dhintay ay dhacdo. Xisbiga Kulmiye wuxuu kaloo ku ololayn jiray mujaahidiintii naafada ahaa ama daryeel la'aantu haysay ayaannu wax badan u qabanaynaa marka aannu talada dalka ku guulaysanno. Taasi way beenooday. Kuwo badanoo maalintay adkayd lafdhabar ahaa oo aad loogu faraxsanaa waxa ay qabanayeen ayaa maanta silsilada ku xidhan oo tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo caasimadaha silsilada ku xidhxidhan. Qaar badanina waxay jijiifaan, qaar badanina ay baralaysiinoo guryaha yaalliin. Kulmiye waxa uu ballan qaadi jiray oo uu odhan jiray dimuquraadiyaddan saxaynaa, nidaam wanaagsanoo maamulna waannu samaynaynaa. Taasina way beenooday. Maamul dhabaqsan oo aan maaragtay nidaamkii dowladnimo maanta waafaqsanayn bayna haysta. Nidaamkii dimuquraadiyadda ahaana waa laga guurayo ee innagu aynu doonayna in nidaamka dimuquraadiyihii dowlad wanaag inoo hagaajiyo. Waxa loo guuray dhinaca qabyaaladda oo waa taa maanta la leeyahay laba beelood maantana idinka berrina annaka, inta kalena waa rooti. Taasina waa waxyaalaha kale keenay inaannu kaga guurno. Waxaa kaloo jirtay beri dhoweyto halkan baa ay aad u ololeeyeen oo abaaro xun baa inagu dhacday oo dad badan baa caydhoobay oo bariga galbeed bahashu way weynaatay, ha u darraato bariga. Waxaa la yidhi haddii badankeeda leeyahay dadkii caydhoobay waxaannu siin doonnaa xoolaa la siin doonaa, dhaqaalaa loo abuuri doonaa, waa la kobcin doonaa, waxbaa loo qaban doonaa. Arrintaasi miyaa aragtay meel lagu hayo? Anigu waxaan u malaynayaa Sooraan iyo muxuu aha Sooraan iyo Jawaan baa riyo keenayoo riyahaasumaan gobolka Togdheer maqlay wax lagu wareejiyey dad oo loo geeyey intay doonaa ha ahaadeen. Marka anigu waxaan leeyahay lagama gayoon karo waxyaalaha maanta haddii dib loo qiimeeyo Kulmiya wixii markii uu ololeynaya amba uu talada dalka hayay wixii uu bulshada u sheegayey ama buugga yar uu ku soo qorqortay ee buugga ku qornaa haddii dib loo galo waxa weeyaan madaxa iyo waad dhakafaaraysa, wax maanta laga dhammaanaya maaha. Waxaaba tusaale u ah waxaa la yidhi tacliinta dugsiyada hoose dhexe bilaash baa laga dhigaya. Wax bilaasha miyaa aragteen? Ma jirto. Markaa waxaan leenahay Kulmiye waxyaalihii uu ummadda u sheegi jiray wuu ku guuldaraystay, wuu ku guuldaraystay. Maantana meel xun bay marayaan, haddii aan sii oggolaannana waynu ka dhacaynaa. Markaa waxaan leenahay xisbiga Waddani ayaynu ku biiraynaa, codkeenna siinaynaa, codkeennaynu siinaynaa. Isbeddelkuna qofka ayuu ka bilaabmaa. Guul baan leeyahay Kulmiye, Waddani guul, Waddani guul, Waddani guul. Beri baa waxa la yidhi waxaa col ahaan jiray, iga raalli ahaada, waxaa col ahaan jiray haadka duula iyabaa col ahaan jiray iyo jiirka. Dabeedna maalintii dambe yidhaahdeen aynu heshiinno. Boqorkii haadka iyo boqorkii maxay tahay jiirka bannaan baa lagu heshiiyey. Yaa la yidhi bannaan hebel baynu isugu iman doonaayo halkaa aynu ku heshiinno. Dabeedna ninkii jiirahaa Wuxuu la shiray ciidankiisii oo wuxuu yidhi, ninkii haad ahaa waynu ballansannahay oo garoon hebel baynu ku ballansannay bannaankaa, bahalkaana haad baa la yidhaahdaayo hadduu ina helo samaduu inoola baxaya. Ee waxaan leenahay ee nin walbaba god qodo oo dabada saar. Markaa haddii arrintu xumaato waxaan idin odhanayaa daba god baan idin odhanayaa, markaa daba god dhaha. Haadkiina wuu soo shiriyo, wuxuu yidhi ninkii jiir ahaa waynu ballansannahay, haddii badankeeda leeyahay waxaan idin odhanayaa qaata, ee markaan idhahdaa qaata ha la kala qaato. Garoonkii baa la isugu yimi oo haadkii hadalkii buu qarribayoo wuxuu yidhi qaatuu yidhi. Jiirkii weynaana wuxuu yidhi boqorkii jiirkuna dabagod. Marka waxaan maanta leeyahay Kulmiya in badan buu lahaa jeebabkii dadku inoogu jiraane, anna waxaan leenahay gas gas ha loo siiyo dabagod.
Xisbiga Waddani uu dabaaldegayey ayaan magaciisa iska casilay. Xilka aan iska casilay waad ogtihiin shaqola'aanta ka taagan dalka. Qof waliba inuu maanta dad badan oo inaga midi oo bulshadeenna ka madi uu mid waliba ilaashanayo, uu isleeyahay mushaharkaa lagaa jaraya haddii aad xilka iska casisho ama aad isbeddel u samayso. Anigu waxaan u hibeeyey inaan ka qayb qaato dadkayga dayacan, aan la qaato dhibaatada, inaan kala saaro, isbeddelna la sameeyo. Sidaa daraaddeed xisbigii Kulmiye, Kulmiye anigu odhan maayo, waxaan odhanayaa Kala Lumiya la odhan jiray. Waxaa la yidhaahdaa Kala Lumiye. Xisbigaa Kala Lumiye waaynu garanaynaa xaaladdiisu maanta halkay mar tahay. Maanta waxay ahayd maalintii kaambeyga aynu lahayn. Waxaan ka kaambeyga kaga jirnay gobolka Saraar, caasimadda Caynaba iyo Og iyo Wadaamog iyo caasimadaha waaweyn. Maanta markii ay waayeen cid u soo, markay yaabeen, waxay dagaal bay nagu soo qaadeen. Waxay naga dhaawaceen 7 qof iyo 7 qof bay naga dhaawaceen. 7dana cisbitaallada qaarka loo soo qaaday, qaarna Burco loo soo qaaday, qaarna lagu dabiibayo dhakhtarka weyne Caynaba. Waxaa halkaa gaadhsiiyey markii ay waayeen cid taageerta ama ay yaabeenba ay u qaadan waayeen, iyadoo hore loo yidhi gobolka Saraar waxaannu siinaynaa Muuse Biixi, oo taasina ay beenowday oo maanta ay fara madow ka taagan yihiin. Markaaynu leenahay isbeddel aan samayno, isbeddelku wuxuu ku imanayaa innagoo codkeenna siinna xisbiga Waddani iyo hoggaamiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah aqoon-yahan oo hoggaanka dalkan markaad eegto iyo dabeelaha soconaya inuu dhowaan ku wareegi doono oo uu gebagabayn doono xisbigii Kulmiye iyo hoggaamiyihii qaaliga ahaa ee aynu sii sagootiyeyno ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka dhex kaceen kutaanta aynu garanayno dalka inay baabi'iyeen, iibiyeen, dhaceen, welina iminka isu haysta oo u qaadan la in xisbi la mida ama ka taageero weyni uu dalka ka isbeddel samayn karo. Markaa waxaan leeyahay inaynu farteenna, farteenna yaa leh, farteenna yaa leh, farteenna yaa leh, farteennu isbeddel ku samaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax kaloo aan cidina ka hadlin baryahan baan ka hadlayaa anigu, maadaama ahaana xusbi mucaarada, waxaan ururinayay wax badan oo halkan hortiina aan keeni doono oo run ah. Shalay waxaad ogeydeen catowgii Muuse Biixi iyo calaacalkii wasiir Caddaani iyo cabashadii Calimareexaan wixii keenay baan idiin sheegaya anigu caawa. Doorashooyinka dowladaha hoose ee ugu dambaysay Somaliland waxa ay ka dhaceen 18 degmo oo xisbiga Kulmiya uga soo baxeen xildhibaanno ayuu maanta fara madow ka taagan yahay oo ay kaga sii hadheen mid iyo laba iyo wax la mida. Degmooyinkaasoo kale ah Baki, Awdal, Saylac, Gabiley, Hargeysa, Balligubadle, Berbera, Shiikh, Sallaxley, Oodweyne, Burco, Caynaba, Laascaanood, Gar Adag, Ceelafweyn, Ceerigaabo. Intaba waxaad og tihiin xildhibaanadii uga soo baxay Kulmiye inay ka dareereen, qaarkoodna ay caawa fadhiyaan Burco oo ay ka hadli doonaan goobtan.
Waxa ay ku faanayaan cod baannu haysannaayo waynoo fagaaraa. Waar ninka 18 degmo xildhibaanadii uga soo baxay isaga iyo UCUDba ay maanta Waddani codkoodii cududoodii la tageen, waxa uu ku hanjabayaa xaggay joogaan. Waxa keenaya in layna shiido oo miidhiyaha laga caytamo oo la calaacalo waxa weeye guntooda ay og yihiin. Waxaan leeyahay muddadaa yaree kooban inoo hadhay, haddii aynu nahay daafaha Somaliland dhammaanteed degmooyinkaa aan tiriye waad wada garanaysaan, inta ay waa bari ilaa galbeed. Maalmaha inoo hadhay waxay doonayaan inay qas bilaabaan oo tuuryada. Waxaad og tihiin in shalay magaalada markii ay marayeen aan lagu sidan koofiyad waddaniya. Maantana waxaa la soo sameeyey baabuur inta dadka la soo saaro ama qofkii koofiyad lagu arko ay dad weli rajo ka sii qabo oo beenta dhegaysanaya ay ugu sheegayaan siyaasiyiinta Kulmiye ay inoo geysanayaan hagaadaamooyin badan. Waynu u dulqaadananaa, waynu u dulqaadananaa. Waxaad og tihiin go'aankii ka soo baxay komishinka doorashooyinka qaranka ee ahaa iyo taliyaha ciidanka amniga in Muuse Biixi iyo wasiirradiisii ay jebiyeen oo ay habeen hore 5tii galabnimo ka bilaabeen ololaha magaalada. Innaguna saaka ayaynu la toosnay cadceedda.
Ma sheegi karo. Dhammaan taytalada kale leedihiin baan idinku salaamayaa. Hadalkaygii intii badneed maantaan anigu sii idhi, in yaroo kooban ayaan halkan ka odhanayaa. Saddex saddex baa laga dhexlaa roob, doog baa laga dhexlaa, wadaadna diin baa laga dhexlaa, askarina dagaal baa laga dhexlaa. Waan isfahanay baan u malaynayaa, sarbeebtaa aad baad u fahanteen baa u dhuxdeen baan filayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay annagii aqoonyahankan caawa xafladdan bilan loo halkan loogu qabanayo. Markaannu in badan research samaynaynay, in badan xaaladaha dalka qiimeynaynay, waxaannu go'aansannay aanu meelna u qaadi weynay inuu waddanku isbeddel u baahan yahay, isbeddelkiina uu ku jiro xisbiga Waddani. Aqoon-yahanadoo badan maanta odhaadahayda intii ugu badneed arrintay, wakhti badan oo isugu keen hadhay, dadaal badan, jid dheeroo aynu marayno. Madaxda xisbigana waxaan leeyahay, in badan baad soo dadaasheen, in badan baad soo shaqayseen, iminka laga bilaabo annagaa idinla siinaynaa, inta dhimanna annagaa dhammaynaynaa. Wasalaam.
Waxaan idinku aynu idin xasuusinayaa inaanay Kulmiye wax allaale waxay noo qabteen jirin ee ay siiroo inaga dhigeen. Waa aragteen Burco, Burco siday u egtahay uma aragteen? Xashiishkayna dhex yaal ma aragteen? Ma waxbay inoo kordhiyeen? Siiro annagu wax allaale waxaanu ka faa'iidnay ma jirto. Maalintii dad aqoon le baanu ahayn, dad shaqeeyaanu ahayn, iminkana ilaa maalintay qabsadeen siiro. Waa adiga arkay sarifkeennu halku marayo, maceeshadeennu halkay marayso. Maalinkaa maanta danyarteennu maxay ku nooshaha? Wax allaale waxaynu ku noolay maalintaa fartay aynu ugu ridnaa Waddani. Waa inaynu ku dadaalnaa sidii aynu u soo saari lahayn xisbigeenna Waddan. Assalaamu calaykum.
Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka halkan isugu yimi, madax iyo shacab intaba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulmiye waxaan ku doorannay markii hore ballanqaadyo badan oo aanu fulin.
Ballanqaadyadaasoo ay ka mid ahaayeen shaqo la'aanta, waxbarasho la'aanta iyo adeegyada bulshada. Wax ka suuroobayna ma jirto. Dee waxaa laynoo dhisay in wasaaradihii unbaa dayrar laynoogu wareejiyey, wax kaloo la qabtay anigu ma garanayo. Iminka Waddani waxaan ku soo raacnay ballanqaadyo. Ballanqaadyada waxaynu ka sugaynaa inuu inoo fuliyo insha Allah, oo ay ka mid tahay dhallinyarada, shaqola'aanta, adeegyada bulshada, caafimaadka, tahriibka, oo weliba gobolladu way isdhaamaanee gobollada barigu ay aad u liitaan, oo weliba gobolka Togdheer uu aad u liito, oo aan ka soo jeedo, oo aanu u dhalannay, oo aanu ka dhalannay, oo aanu ilaa iyo maalintaanu dhalannay aanaan meel looga bixin. Dhallinyaradeeda tahriibtay ee badaha ku dhammaatay, dhallinyarada gidaarada taagan ee habeenkii 10-ka habeennimo ilaa 12-ka habeennimo meelaha Facebooka ku jirta camal la'aan daraaddeed, inuu wax u qabto ayaanu doonaynaa Waddani. Hooyooyinka tamaandhada dul fadhiya ee cashuurtooda fooqyada laga dhistay ee aan cidina waxba u qaban, inuu Waddani wax u qabtaynu doonaynaa. Haweenkow, codkiinu iyo cidna idinkaga dhicin. Qof walaba waa inaad calaamadda aad ku codaynayso aad imika sii qaybtaa. Fartayaa leh, Waddani baa leh, insha Allah. Qof walaba salaada tukato, Ilaahay bari inuu Waddani helo. Aynu nasanno. Waa sidaa, waa dardaaran. Intaasaan anugu kaga baxaya.